Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa dhowaanta hortegay guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland. Halkaasi ayaa waxaa su-aal ku weydiiyey xildhibaan Cumar Nuur Rayaale oo ka tirsan guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, su-aashaasi oo u dhignayd ganacsato ka ganacsanayay sigaarka oo laga joojiyey, islamarkaasina uu sheegay in aanu sigaarkii hadda dhaafin magaalada Boon iyo sidoo kale magaalada Garbadadar ee dhinaca xeebta, taasi oo ay geyn jireen magaalada Lowyacado. Wasiirka ayaa su-aashaasi waxa uu kaga jawaabay sida tan.
Waa hal su-aaloo keliya oo baryahan cabashadeedu aada u taagantay. Siday wax u jiraanna cidda hawshaa haysa uunbaa xaqule ama in la weydiiya ama ka jawaabto lagu qanci karaa. Waxa weeye, maxay haytoy, arrinta sigaarka ganacsiga ee galbeedka oo cabashadeedu soo taagan tahay. Magaalada wasiiru ka soo jeeda la yidhaahdo Boodh badhaafaa la yidhi sigaarkii xaggaa badhaafa Salan, xagga kalena waddada hoostana ma dhaafa Garbadadar, siday ganacsadu sheegeen tiifiyada laga wada arkay. Cabashooyinkaasaa na soo gaadhay, taasaan rabnaa inaan si faahfaahsan wasiir.
Markhaatiyaa baan galnaa.
Sigaarka Boon iyo dhaaf.
Sigaarkaas war waa political naga daaniya. Ila dowladu siyaasad iyo politics bay leeyihiin.